Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliil iyo canaan iyo sidoo kale ereyo hanjabaad ah waxa uu dusha u suray mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay mucaaradku u dhaqmaan si bilaa mas-uuliyadda. Sidoo kale waxa uu sheegay dhammaan shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay mucaaradku ka dambeeyeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay mucaaradku in ay weerareen saldhigyo booliis, sida oo kale iyaga oo hub gaadiidka gaashaaman ku raran ay halkaa la galeen, dhalinyaro halkaa joogtay in ay albaabada hoosta ka xirteen, intaa wixii ka dambeeyeyna ay rasaas ooda kaga rogeen halkaa. Wax allaaliya wixii mas-uuliyad xumo ka dhalatay waxa uu sheegay mucaaradka Soomaaliya inay ka dambeeyeen. Sida oo kale waxa uu madaxweynuhu ku hanjabay dib oo dambe in aysan u dhici karin wixii maalmihii hore magaalada Muqdisho ka dhacay. Yacni ereyadiisa sida guud madaxweynaha markaad u fiirisid, waxa uu sheegay xitaa isagu in uusan isku quurin inuu gaari qori saaran yahay magaalada la dhex maro, aan cid kalena laga aqbali karin magaalada Muqdisho in baabuur qorya saaran yihiin magaalada lala dhex maro. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay dhulka ay dowladdu ku hayso boobka iyo burburinta. Waxa uu sheegay dowladda hoose oo Muqdisho in ay iyadu mas-uul ka tahay dhulalkoo dhan. Waxa uu sheegay sida maamul goboleedyada sida Kismaayo, Garoowe iyo sidoo kale Hargeysa iyo Baydhabo iyo Galmudug dhulka danta guud dowladaha hoose ee magaalooyinka ay mas-uul uga yihiin, in dowladda hoose ee magaalada Muqdishona ay dhulalka mas-uul uga tahay. Hase yeeshee su-aasha isweydiinta badan waxa ay tahay, magaalooyinka uu soo tiriyey oo dhan madaxweynuhu ma jirto ilaa iyo haddeer meel la ogyahay oo dhul dan guud ah lagu gatay ama mataqaanaa dad shacab laga barakiciyey dhul dan guud ah iyo ku ay jiro dad ganacsataana isumaba quuraanba in ay dhul dan guud ah gataan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha hadalkiisa ayaa maanta waxa uu kusoo aadayey xilli Soomaaliya ay ku jidho waqti xasaasi ah. Bal wax yar aan kula wadaago, aan isku soo laabanay hadaladiisii uu madaxweynuhu maanta kasoo diray masaajidka dhexdiisa.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto, haddayba jirto xataa. Anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku idhaahdaye baabuur Cabdibilaah oo qora dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwa Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqaa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhafto. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Magaaladan Muqdisho inteennaa nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yacni cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo kasoo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas. Dhallinyaradu way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%. Laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asaay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxi iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedaha la yidhi. In loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya, waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin. War meesha inaan loo celin oo waxaan macno lahayn oo aan macno samaynaynin aan meesha loo celin.
Aanan ku dhumin oo aanan balaaya inaga waxays. Maalan, maalin dhaweed saldhigii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo Caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macnaha samayna male. Walax aad iyo aad u xunay ahaayeen, dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabaninay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay. Shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York iisoo diraa, la i tusay.
Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dastuurka uu bedelay oo inta badan lagu haysto. Waxa uuna sheegay dastuurku in uu mudan yahay in la bedelo, maadaama sida uu sheegay in uusan hor u socod lahayn haddii maanta meeshan uu joogo loo daayo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay xilligii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya in dastuurkan la qoray, dowladduna ay ka baxday ku-meelgaarnimadii, sidoo kale dastuurkana ay mudan tahay in laga saaro ku-meelgaarnimada. Hase yeeshee taas ayaa su-aala kasoo noqonayaan oo dowladda Soomaaliya waxay ku-meelgaarnimada uga baxday wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isla ogol yihiin. Sidoo kale dastuurkuna wuxuu uga bixi karaa ku-meelgaarnimada wax dadka Soomaaliyeed sidoo kale ay isla ogol yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu tanaasul ogol yahay oo dhammaan dadka ka fikir duwan oo dhan uu u tanaasuli karo. Hase yeeshee arrintaas laftirkeeda wax weyn baa kasoo laabtay, oo madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu sheegaa inuu yahay qof marka uu hadlayo wax fiican ku hadla, hase yeeshee ficiladiisa iyo hadalkiisu ay kala duwan yihiin si marar badan ba la arkay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha hadalkiisa ayaa maanta waxa uu kusoo beegmayaa waqti xasaasi ah oo Soomaaliya ay ku sugan tahay. Madaxweynuhu si guud uma caddayn waxyaabaha Soomaaliya kusoo wajahan iyo doorashada Soomaaliya meesha ay aadi doonto iyo ilaa iyo haddeer waxa uu qabsoomay sidoo kale. Hase yeeshee keliya waxa uu dhaliilo badan dusha u suray mucaaradka kasoo horjeeda. Sidoo kale waxaad moodaa madaxweynuhu inuu sii banaysanayay dhulkii danta guud ahayd oo mataqaana mashaqada weyn ay ka taagnay, iyo sidoo kale dastuurkii asaguna muranku ka taagnaa. Waxyaabahaas uu madaxweynuhu mataqaanaa wadada hore ugu sii fashay maahane, dhammaan waxyaabaha kale ee Soomaaliya ku gadaaman ee abaaro leh, ee colaado leh, ee Shabaab ah, waxyaabahaas oo dhan madaxweynuhu ma uusan soo hadal qaadin. Sidoo kale ma uusan soo hadal qaadin meesha ay aadayso doorashada lagu muransan yahay iyo waxyaabahaas oo dhan madaxweynuhu ma soo hadal qaadin. Waana qodobadii ugu muhiimsanayd ee waqti xaadirkan ummadda Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabto. Isku soo duuduubo, madaxweynuhu kama uusan hadlin waaqica jira, si fiicanna carabka ugumuusan dhufan Soomaaliya waxa ay u baahan tahay, iyo sida oo kale in Soomaaliya ay maanta ku jidho marxalad xasaasi ah marka la fiiriyo argagixisada, marka la fiiriyo abaaraha iyo waqtiga ay ku sugan tahay, iyo dhanka kale marka la fiiriyo argagixisada dhinac walbe mataqaanaa kasoo kulaalaysa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dagaalada ay maamul goboleedyada kula jiraan, siba maamul goboleedka Puntland oo asagu dagaal kharaar kula jira kooxaha khawaarijta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mararkan oo kale waxaa la rabay in uu u mahadceliyo ciidanka difaaca Puntland, kuwaasoo halkii sano oo lasoo dhaafay dagaalo ba-an kula jira kooxa argagixisaha oo international oo caalamku xataa uu garab siinayo marka laga taga Soomaalida. Haddaba wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno.